Warbixino, waraysiyo iyo macluumaadkii ugu dambeeyay caalamka kala soco Codka Xorriyadda 94.5 megahertz maalin waliba
7:30 subaxnimo
2:30 galabnimo
iyo 8 fiidnimo.
من راديو الحرية.
Galab wanaagsan dhegeystayaal, kusoo dhawaada warka galab ee idaacadda Codka Xorriyadda. Wararkeena galabna waxaa ugu waaweyn:
Ciidamada Kenya oo xubno ka tirsan Al-Shabaab ku dilay weerar ka dhacay magaalada Gaarisa ee gobolka Waqooyi Bari Kenya.
Maxkamadda ciidamada qalabka sida oo xabsi 15 sano ah ku xukuntay laba nin oo basaas u ahaa Al-Shabaab.
Wafdi ka socda dowladda federaalka Soomaaliya oo gaaray magaalada Laascaanood ee gobolka Sool.
Dowladda Mareykanka oo $3 milyan dul dhigtay madaxa sarkaal sare oo ka tirsan kooxda Al-Shabaab.
Shirka golaha wasiirada oo toddobaadkan looga hadlay dagaalka Al-Shabaab iyo heshiisyo lala galay dowladaha Sacuudiga iyo Koonfur Afrika.
Faahfaahino kasoo baxaya duqeyn lagu eedeeyey ciidamada Kenya oo waxyeelo lagu gaarsiiyey qoys ku nool gobolka Gedo.
Dab khasaare dhaliye oo ka kacay deegaanka Milxo ee gobolka Sanaag.
Dibaddana waxaa ugu waaweyn galabnimadan:
Dhulgariirkii Morocco oo ay ku dhinteen in ka badan 3000 oo qof.
Iyo 20,000 oo qof oo laga cabsi qabo inay ku dhinteen daadadka Liibiya.
Isku soo noqod wanaagsan, galab wanaagsan. Waa galabnimo Khamiis ah, taariikhdu waxay ku beegan tahay 14-ka bisha sagaalaad sanadka 2023-ka. Aynu ku bilaawno warkii. Weerar lagu qaaday fariisin ay kooxda Al-Shabaab ee ku lahayd deegaanka Xamboole Faafe ayaa lagu dilay ugu yaraan shan xubnood oo Al-Shabaab ah, waxaana laga soo furtay walxaha qarxyada laga sameeyo, daawooyin iyo agabyo kala duwan. Ciidamada Kenya oo helay xog sirdoon ayaa weerar ku qaaday goob lagu murunsan yahay inay ka mid tahay waa xerooyinka saadka ee kooxda Al-Shabaab. Waxaana rumaysan yahay in saldhigan loo isticmaalo sameynta walxaha qarxa ee lagu aaso wadooyinka muhiimka ee Gaarisa iyo degmada Laamu si loogu bartilmaameedsado ciidamada amniga. Dowladda Kenya ayaa sheegtay inay bilowday howlgallo xooggan oo ay kula dagaalamayso Al-Shabaab kadib markii ay kordheen weerarada ka dhacaya ismaamulada Laamu iyo Gaarisa. Axaddii lasoo dhaafay, ururka Al-Shabaab ayaa miinooyin ku aasay agagaarka deegaanka Budiya Mujunga oo ku teedsan wadada Milimina ee gobolka Laamu, halkaasina waxa ay ku dileen tiro ka tirsan ciidamada Kenya.
Maxkamadda ciidamada qalabka sida ee Soomaaliya ayaa maanta oo Khamiis ah waxay 15 sano oo xabsi ah ku riday laba nin oo basaasin u ahaa kooxda Al-Shabaab, Axmed Xasan Baariyo iyo Aadan Maxamed Qoslaaye, kuwaas oo Al-Shabaab ku kala biiray sanadihii 2012 iyo 2020-kii. Ayaa xeer ilaalinta maxkamadda waxay sheegtay inay ahaayeen basaasiin soo hubiya dilalka iyo weerarada ka dhaca Muqdisho ilaa iyo Ceelasha Biyaha. Labada nin ayaa ka mid ahaa dadka isticmaala waxyaabaha maanka dooriya sida xashiishka. Axmed Xasan Baariyo oo shaqadan soo hayay muddo 10 sano ah ayaa xeer ilaalinta maxkamaddu sheegtay inuu Qoslaayo ku qanciyay inuu la qabto shaqadan.
Hay-adda sirdoonka ee dowladda ayaa horey u sheegtay in Al-Shabaab ay adeegsadaan dadka maandooriyaha isticmaala, iyagoo uga faa'iideysanaya duruufaha ay ku sugan yihiin.
Wararka ka imaanaya gobolka Gedo ayaa sheegaya in habeen hore ay diyaarada dagaal ay duqeymo ay ka geysteen deegaanka Ceelcadde, halkaasi khasaare nafeed iyo mid xoolaba ay ka dhasheen. Arrinkan ayaa keentay in eedeymo culus loo jeediyo dowladda Kenya. Aadan Awxirsi oo ah wasiir dowlaha wasaaradda arrimaha deegaanka ee dowladda federaalka ayaa waxa uu sheegay duqeymaha aan loo aabayeelin ee loo geysanayo magaalo ay buuxaan dad rayid ah waxaa la soo arkay in aysan wiiqeynin awoodda argagixisada, laakiinse ay sii xoojinayso inay dad badan ay ku biiraan. Duqeynta dhowaan ka dhacday Ceelcadde waa mid aan waxba soo kordhinayn, ayuu yiri qoraal uu soo dhigay bartiisa Twitterka. Wuxuu intaa ku daray in Al-Shabaab loogu guuleysan karo oo keliya hubka gacanta.
Dowladda Mareykanka ayaa $3 milyan dul dhigtay madaxa sarkaal sare oo ka tirsan kooxda Al-Shabaab, kaas oo magaciisa lagu sheegay Cabdiqaadir Maxamed Cabdiqaadir, oo sidoo kale loo yaqaano Cikrama. Barnaamijka abaalmarinta cadaaladda, Reward of Justice, ee waaxda arrimaha dibadda Mareykanka ayaa qoraal uu soo saaray ku sheegay 3 milyan la siin doono cid kasta oo keenta akhbaar hogaamin karta aqoonsiga ama halka uu ku sugan yahay ninkan. Mareykanka ayaa shaaca ka qaaday in Cabdiqaadir Cikrama uu yahay hogaamiye sare oo ka tirsan Al-Shabaab, islamarkaana soo noqday madaxa howlgallada iyo saadka kooxda. Waxaa kale oo qoraalka lagu yiri: haddii aad hayso xog ku saabsan ninkan, noogu soo gudbi mid ka mid ah nambarada hoose ku qoran adigoo isticmaalaya signalka Telegramka, WhatsAppka ama qadka, waxaad ku guuleysan kartaa abaalmarintan. Sidoo kale waxaa warbixinta lagu sheegay ninkan uu qorsheynayo weeraro dhowr ah, sidoo kalena uu qoray dhalinyaro Kenyaan ah oo ku biiray kooxda Al-Shabaab. Waxaa sidoo kale Mareykanka uu xayiraad saaray hantida ninkan, wuxuuna sidoo kale ka digay in lala macaamilo maadaama loo aqoonsaday argagixiyo caalami ah. Mareykanka ayaa horey sidan oo kale lacago malaayiin ah u duldhigay xubno ka mid ah kooxda Al-Shabaab, waxaana ugu dambeeyey hogaamiyaha guud ee kooxdaas, ninka lagu magacaabo Axmed Diiriye Cali oo loo yaqaan Abu Cubeyda, kaasoo mar kale madaxiisa la duldhigay abaalmarin lacageed oo dhan ilaa iyo 10 milyan oo dolarka Mareykanka ah.
Wararka ka imaanaya deegaanka Milxo ayaa sheegaya in dab xoogan oo khasaare badan dhaliyay uu ka kacay deegaankaasi oo ku yaala inta u dhexeysa Laasqoray iyo Boosaaso. Dabkan oo kacay saaka ayaa burburiyey xarun badan oo ganacsi. Dadka ku noolaa aaggaasi ayaa lagu soo waramaya inay isaga baxeen deegaankaasi. Weli lama soo sheegin khasaare nafeed oo sababa 3000 oo qof, sida ay sheegeen mas-uuliyiinta dalkaasi. Dadka dhintay ayaa badankooda kasoo jeeda dhulka miyiga ah ee buraha Atlas. Howlaha gurmadka kala duwan ayaana weli socda. Dhulgariirkan ayaa Arbacadii laga dareemay deegaan buuraha u dhow ee islamarkaana waxaa la xaqiijiyey in dhulgariirku uu saameyn badan uu ku yeeshay dadka ku nool dalkaasi.
Ugu dambeyntiina, 20,000 oo qof ayaa laga cabsi qabaa inay ku dhintaan daadadka dalka Liibiya. Waxaa jirta cabsi ah in dad tiradoodu kor u dhaafeyso ilaa 20,000 oo qof ay ku dhinteen daadadkii Axaddii ku dhuftay gobolka bari ee Liibiya. Maayarka magaalada ay daadadka aadka u saameeyeen ayaa sheegay in tiradaasi lagu saleeyay tirada deegaanada uu burburiyey daadadkaasi. Waxaa isa soo taraya baaqida taageero hor leh oo bini-aadamnimo, iyadoo dhibanayaashu ay ku hoos jiraan bacaha roobka laga galo, halka kuwo kalena loo sameeyey aaswadareed.
Warkii galabaad ka dhegeysaneyseen idaacadda Codka Xorriyadda waa naga intaas, nabadgelyo.